Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamay saaxiibayaal. Waa markaygii labaad iyo safarkaygii labaad. Safarkan waxaan ku tegi doonaa meel aanan weligii hore aanuna arkin. Waxaan qorshaystay inaan galbeedkaas u baxo. Galbeedkan waxaa igaga horeysaad Google Map ka aragtiin buuro aad u waaweyn. Buurahaas ayaan booqan doonaa. Markaste oo markan keligii maaha, waxaa ila socda nin dhalinyara oo safarka igu helinaya insha Allah. Waxaan samayn doonaa muuqaalkan, waxaan rabaa inuu muuqaalka hore ka samayn bato insha Allah. Safarkan waxaan aadi doonaa meelaha aanan garanin. Wadadii aan hadda soo maray magaaladii hadda xaggaas biga xigtaa oo aad baan uga soo fogaaday, waxoogaa 2 kilometer waan soo dhaafay. Xaggan aan ku socdo waxaa iga xiga wadadii ahayd, maxay ahayd, aan ku wajahnaa ee galbeedka. Buurahan galbeedka weligii ma aadin. Markii hore buuraha dhinacan iga xiga oo ah Sow Mountains oo dhinacan ka xiga koonfur magaalada Boorama ayaan aaday. Haddeer laakiin magaalada waan macasalaameyn doonaa oo waxaan gali doonaa xadka Etoobiya oon aad u dhaafi doonaa insha Allah. Waxaan aadi doonaa buuro magacooda insha Allah waan ogaan doonaa oo qof naga hor yimaada ayaan weydiin doonaa. Magacooda ma garanayo, laakiin buurahaas ayaan aadi doonaa insha Allah. Waxaan la kulmi doono anigu ma garanayo, iniguna garan maysin insha Allah. Soo raaca markaas insha Allah saaxiibayaal. Muuqaal qurux badan baan nii rajaynaya. Muuqaalkan keligii maaha, waa la wehelinaya maadaama muuqaalka hore halis aad aad u fara badan kala kulmay insha Allah. Soo raaca saaxiibayaal. Let's go, man. Waxa weeyaan gaadhiga halkaas sii socda wuxuu galayaa ilaa iyo Etoobiya, lafaciisu saa u galayaa ilaa iyo Etoobiya ayuu saa usii galayaa ilaa Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku socdaa gaadhiga haddeer iga dambeeya saaxiibayaal. Waxa weeye annaguna bartaasaan ku jibaaxaynaa insha Allah. Waa halistuna waa iska badan tahayoo waa xad xad moogti insha Allah. Muuqaalka la socod wanaagsan. Sheegtu waxa weeye 7dii aroornimo, waa xilli wanaagsan. Daalku xilligan kaama muuqanayo. Waxa weeye buurtan ayaan dhinacayga dambe soo marnay insha Allah. Waxa weeye buurahan galbeedka ayaan ku aadsannahay. Waxa weeye mar safarkii hore wuxuu ahaa inaan u baxno dhinacan iyo koonfur, hadeer laakiin waan soo bedelinaa. Almost buurihiina nooma dhawa oo waa dhinacaas ya. Waxaa weeye weli socodkaygii waa noo socdaa insha Allah. Let's go, let's go. Saaxiib yaal, waxaan soo fogaanay fogaan ah ilaa iyo 8 kilomitr. Haddeer signalku inuu iga sii baxaya ayaan u malayaa. Waxaa weeye Google Mapka waxaan ku isticmaalayaa waa internet. Internet la-aanna waxay ga socon maayaan saan anigu filayo. Waxaa weeye buurihii waa kuwaas. Xoogay inaan usoo dhawaanay ayaa loo malaya, laakiinse wendhasarcaad waxaas looma soo dhawaan. Waan socon doonaa insha Allah, ila soo socda. Waxaa weeye indha daraandarka weeyaanoo inaad socotay umaad moodi 90 kaba. Marka waxaa weeye weli waan soconana. Let's go. Marka waxaa weeye aad baan usoo fogaanay. Haddeer inaan Etoobiya dhex marno weli kamaana bixin Somaliland. Waxaa weeye socodkaygan wuxuu ku wajahan yahay sidaan hore niigu soo sheegay buuraha galbeedka. Wax yar ayaa noo dhiman. Waxaa weeye halkan waxaa la moodaa inuu ballay naga Khadiirna soo leexi bal. Halkan ayaan ku socon, dhinacan ballay baa naga xiga. Ballaygan mad garanaysa inaan garanayaan u malayaa. Waxaa weeye anoo yar baan iman jiray dhulkan moogta. Dhinacan ayuu ballay naga qabtay. Dhinaciisa shan magaalo ama xaafado ayaa degan oo waa deegaan xaafada xagga soo maaha. Ugu dambeyn saaxiibayaal, say lugtu noo soo waday waxaana dhex keentay ballaygan oo markaas silig ku xidhan. Ballaygan, like this view, ballaygan aad buu wen yahay moogta, laakiinse haddeer waa gurayba oo ballay guray mooyaan. Waxaa weeye ballayga magaciisa waxaa la dhahaa Holholka. Waxaa weeye say lugtu noo soo waday, maadaama aan waddo caadiya mari karin, isagoo lugtu noo soo waday isaga ayayna keentay insha Allah. Waan kasii bixi doonaa, waxoogaha yar baan joogi doonaa, kadib ayaan kasii bixi doonaa. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, ballaygan ayaa socdaalkeena uu ka mid noqday. Ballaygan wuxuu ka mid noqday socdaalkeenii ahaa maanta 45-ka kilomitir. Ayaa nasiib ahayd inaan ballayga soo maro. Waa ballay aad u qaaliya, magaciisa waxaa la dhahdaa Holholka. Waa ballay aad iyo aad u weyn. Sida anigu yaqaano taariikh saas fara badan kama sii haysto, laakiin wuxuu ka mid yahay ballayada ugu waaweyn ama dhijaamaha ugu waaweyn ama harta ugu weyn ee Boorama. Markaasi Ayay biyahani ka mid yihiin. Haddeer waa ballay guray oo waxa weeye jiilaale iyo xagaagiyo waxbaa lagu jiraa. Markaa waxa weeye insha Allah giga dambe ayaynu sugi doonaa ballaygan iyo siduu noqday insha Allah. Dad aan ka wareysano xaggaa biyaha ku dhaansanayna, bal waan ka wareysanaa khayraadkiisa iyo deegaanka sida uu nool yahay. Let's go. Waxa weeye saas miya?
Haahey.
Wakaa haye geli, waan ku haynayaa.
Aduu hayna xidhan.
Wey.
Aduu ma raysatay? Wallah.
Aroosh haye.
Kaa kalena keen daba.
Saas baa.
Afar busid haa kaa kalena keen.
Wey, kan qabo.
Haahey. Dhooqada iska ilaali.
Wakaa waa caadi, biyaa yaalay. Alala alala, aar waan xamaalanaya. Ayay qabo inaan caawino waa Ilaahay baan nagu amray. Saasaan ku rartay.
Saasaan ku rartay.
Xadhigan kale xagee lagaga xidhaya ya?
Kaa baa la jiidaa. Markaa dhexda loo geliyaa.
Sax, war waan bartay. Yes.
Waa dhigtay wallah.
Waxa weeye saaxiibayaal, dameerahan xaggan ayay dumarkeenu waa qaali wallaahi, waa hooyooyin bay ahaayeen iyo hablo. Waxa weeye waan yar caawinay, maxooga ayaan la rarranay. Waa weligay ma rari kan ila socdaa, isagu rijaal oo weligii soo rari jiray. Aan markii koowaad bahay. Waxaan sii wadan doonaa safarkeennii ahaa. Waxaa weeye saaxiibayaal, buurtaas ayaan in badan soo dhaafnay. Waxaa weeye halkan ayaanu ku soconnaa. Waxaan mari doonaa xaafado xaggan waxaa naga xiga magacooda loo yaqaano Caashacaddo ayaan dhinaca dambe ka mari doonaa insha Allah, iyo halkii targetkeygu ahaa ayaan ku soconnaa. Waxaa weeye safarka intaan dhexda kusoo jirnay xaalad saas u weyn ma siyaarkin. Keliya waxaa naga hor yimid ballaygaas weyn oo isaguna guray keliya, isaguna ay ama abaaraha iyo waxyaabaha noocaas ay saameeyeen insha Allah. Xaggan hore ayaan socon doonaa, bal la socod wanaagsan. Waxaan indhahayna ku arki doonaa aniguba ma garanayo. La socod wanaagsan. Marka halayba midkii matay xaafadan xaga meel la degan yahay markaa. Haye, buurta magaceed?
Sow.
Sow maytana sow we.
Ilaa tan waa isla sow.
Wallah.
Waa is dhalaan.
Buurahan way is dhaleen miya?
Haa, waa isku xidhan yihiin.
Maxaa tiri kaala xagga siita?
Xidhan yihiin.
Way isku xidhan yihiin. Maxaa la dhahaa markay buuruhu isku xidhan yihiin? Way is dhaleen baa la dhahaa miya? Ya, magaca adiga?
Nuur.
Nuur, adigana?
Sakariye.
Xilligan maxaad qabanaysiin? Dameeraha xageed geenaysa?
Biyaan kusoo daran.
Biyaad kusoo daraysiin. Xoolihii waxma raacdin miya?
Waan raacnay.
Xoolo maxaad leedihiin xaafadda? Maxaa jira?
Adhi.
Iyo?
Geel.
Geel buu jiraa.
Yallo.
Haye, buurahan inaan dhaafaan rabaa. Buuraha ku xiga maad garanaysin magacyadooda?
Meydalkii dhulka.
Miidel baa la dhahaa buuraha miidelka. Buurahaasaan aadayaa. Maxaad leedahay?
Ya.
Asxaab baa xaggan kaa daawanaysa, maxaad leedahay? Salaam. Aad baan nii salaamaya ku dhe.
Aad baan ii salaamaya.
Magacaaga maxaa?
Sakariye.
Sakariya, adna?
Nuur.
Anna barasho wanaagsan. Maahir baa la dhahaa. Yaa barasho wanaagsan. Kaalaare sii hordilana. Salaam salaamada yaa. Haye waay saa. Waxa weeye saaxiibayaal, waa iga noo signal. Google Mapkiina waa xumaadayba, kaan ku socdayba waa xumaaday. Saadaash waxaa noqon doonta wallahi Allah garan. Insha Allah ma saadaalin karna safarkan maanta. Socod wanaagsan marka insha Allah waanu haynaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma sakhar lana. Laa ilaaha illa Allah. Waa isla tabtii dhirtii aan maalinka dhirtii soo maray. Dhulkan markaad keligaa maraysoo kale waa cabsi cabsi. Si maalinkii hore ku dhacday kisaaka waa aroor hore. Aad baan u jeclay arooraha hore in aniguna iska safro. Insha Allah safarkan iyo safaro kale oo badan oo aad u xiiso badan isha ku haya insha Allah. Waxaa weeye saaxiibayaal, saan soo soconay waxaan ka soo galnay meeshan oo miya, waa deegaan weeye ama deegaan. Socodkayga xaafadahan ayuuna keenay, waa deegaankan yaa socodka ku dhaafaan lahayn oo weliba meeshaan soconnay ma aanan gaadhin, laakiinse waxaan isku dayi doonaa inaan bariidino insha Allah. Allah u siyaadiyo.
Ilaa markuu daraaran yahay laba nin dubtaa.
Goormaa ugu dambeysay inuu dhalo?
Geela waxaa bishan bisheedii buu dhalay geelini.
Bishan bisheedii ayuu dhalay.
12 bilood buu irmaaya.
12 bilood buu irmaan yahay.
Iminka awrkaa loo tuyinayaa.
Ayaa loo tuyinayaa oo waxaa la rabaa kuwo kale inuu dhalo nacamte. Diyaar weeye. Haddeen markaa caanihiisu ma yar yihiin, adeere?
Geela?
Geela.
Haa, way yaraadaan.
Ma yaraadeen? Jiilaalka way yaraadaan.
Haa, way yaraadeenoo.
Ugu caanaha badan yahay?
Waa xilliga haw diraacda joogo, diraacda.
Diraacda joogo. Sax. Xagaaga miya?
Diraacda, diraacda.
Diraacda.
Maxaad leedahay?
Haddii godolato maxay samaynaysaa?
Way gaagaxaysaa haddii laga lisi waayo.
Isay u gaagaxaysaa?
Way caanaha dib u ceshanaysaa.
Dib bay u ceshanaysaa caanaha. Sax. Godoladkuba waa intaa miya? Waxa weeye. Imse karteer baa laga lisi karaa?
Hal karteel weeyaan
Hal karteer markay ugu badan tahayna?
Markay ugu badan tahay hasha keliya laga lisaa karteelka.
Sax weeye. Waxaa weeye saaxiibayaal, xalahaas ayaana loo shubay. Xaggan aan ku yar cabaynaa, kadib baan safarkeena sii wadan doonaa insha Allah. Ninkii Khadiir baa xaggan fadhiya. Khadiir oo ka warranaya.
Waar waa yaab weeyaan kuudhe.
Caano geel.
Caano geelna waan helnay.
Waan helnay.
Waan helnay.
Waa noo fadhisaa marka, waa noo fadhisaa.
Waa seera caana.
Haa, waxa weeye Reerkana kala caana waa kulayl wallaahi billaah.
Liski waa kuleylka markiisa. Waa liski.
Diirimaad weeye, waa lis.
Haa.
Ya.
Maxay kula tahay?
Imikadan aad ka listay hooyoy.
Wallah.
Isagaa fahmaya oo qabo.
Kaasoo imka gelisay waa laga lisayaa. Haaneedka ma taqaanaa? Haaneedka iyo dibadeedka la kala yidhahdaa.
Haanidku muxuu yahay haanidku?
Haaneedku waa xaggan aan joogo, ma ogtahay?
Haye.
Dibadeedkuna waa xagga hawl ninkaasi joogo.
Ninkaasi joogo.
Haa.
Dhinacani waa dibadeed, dhinacana waa haaneed.
Haa.
Sax.
Haaneed iyo dibadeed baa la kala yidhahdaa.
Si wacan weeye.
Haaneedka oo ninka haaneedka joogaa gorofka qabsanaya.
Garabka qabsanaya. Waaye.
Ka dibadeedka joogaana u lisayaa un isagu.
Wuu lisayaa.
Haa.
Ninka garabku haynaya kaana waa lisayaa.
Maya, kani isagoo gorofkana haya iyuu lisayaana.
Wuu lisayaana.
Haa.
Ninka dibadeedku muxuu qabanayaa markaa?
Ninkii dibadeedku u lisayaa un isagu.
Isagu wuu lisayaa un.
Haa.
Ninka kalena isagoo garabkiina haya ayuu isna lisayaa.
Caloosha waxaan naqaanaa caloosha.
Waa lis weeye caanahaas wallaahi billaah. Diirimaadkooga imikadan ayaa la lisay. Geelaa hadeer laga lisay, ma arkaysa xaggaas lagu lisay ayaa hadeerna looga lisay. Waxaa weeye dhinac noo fadhisaa.
Waxaan sii wadan doonaa safarkeennii oo waxaan u soo dhowaanay buuraha Maydaal oo ah buuro aad u madmadow. Waa kuwaas iga dambeeya.
Buurtaa kale ka dambaysa. Saan saaka kusoo dhaqaaqay, locationka saas buu yahaa. Waxa weeye haddeer waan soo gaadhnay buurta ayaa naga hor imatay. Marka iyadaa xagga sare uga bixinayna mar waatan buurtii waan soo gaadhnay. Ugu dambeyn goobtaan u soconnay waan soo gaadhnay. Waxa weeye maanta alxamdulilah safar aad u dheer baan soo jarnay. Waxa weeye waddadaasaan ka soo baxnay adeere, taa buurta dabadeeda xaggaasaan ka laaban doonaa. Malaha ma aha dee, Khadiirow. Waxay se ila tahay niyo madna lumisee. War buurtaas inaan koraynaa, taasaan koraynaa, ina mari taasaan ka helaynaa. Ugu dambeyn waan soo gaadhnay buurihii. Waa kuwan saaxib ya. Waxa weeye buuraha ayaan soo soconay, sida buurtaas oo kale. Iyaduna waxa weeye waa buur madow. Buurahan magacooda Meydaal baa lagu soo sheegay, Meydaal in la dhaho buuraha Meydaalka oo dhinacan galbeedka ayay buurahaas ka soo xigaan. Waxa weeye ugu dambeyn waan soo gaadhnay. Xaggaas baan ku xaggan aan wax yar ku cuni doonaa. Waxaa weeye safarkan waa laygu wehelinayaa jawiga buuraha iyo waxa weeye hawada dhacaysa.
Nin yaqaan baa yimid.
Lama qiyaasi karayo.
Bal waxaan sidana horta eeg.
Soo dhigdhig, soo dhigdhig. Intaasaan wadanay ni anu liintiisii liintii kugu maalay kugu alale.
Halkaa dhaafi. Ilaahay haddaa taqa halkaa dhaafi.
Kugu maalay liin macaan.
Waxaa weeye subaxii aad bay u wanaagsan tahay baashani. Baal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Labada xabaad u dimse saddex xabo?
Saddex.
Caadi weeye hadda.
Saaxiibayaal, socodkeenii ahaa tallaabo tallaabo aan ku barano dhulkeenna halkaas ayuu igu eegyahay. Waxa weeye waxaad iga sugtiin waa episode 3 iyo aniga oo habeen safraya, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah, intii ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.